Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto.
Waa hagaag. Horta intaynan u gudbin wasiirku arrinta uu bartan nagula wadaagi doono, dadku badanaa waxay isweydiinayeen Somaliland maxaa kaga aadan oy uga hadli laayihiin imaanshiyaha Laascaanood ama Sool uu imanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Jawaabo ad adagna waa duldhigay, arrimo ad adag oo macnaha siyaasadda halkii ugu lambarkii ugu dambeeyey kaagama dambaysa maqli jirtay, lambarkii ugu dambeeyey baa laga wada hadlaya. Waxa baraha bulshada aada u haysta halkaa uga jeedaan ciidamada Gorgor oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, laba diyaaradood baa yimi oo kasoo hormaray wafdiga iman doona soo raaci doona ra-iisul wasaaraha kusoo aadan Laascaanood. Waa kow taasi. Intaa wixii ka dambeeyey wasiirku qodobo badan buu ka hadlay oo ay ka mid tahay in qarash kasta iyo wax kasta inoogu kacayso oo ay nagu qaadanayso difaaca qaranka Somaliland inaanan gamcaha ka laabanaynin, cid kasta oo soo faragelisa xuduudadayada iyo dadkayagana gacan kulul baanu kala hadlaynaa, tee nagala hadleen teedaanu kala hadlaynaa. Bal ila dhegeysta muuqaalkaas sii daaya.
Waxaanu leenahay doorashada aad ku baaqaysaan adi iyo madaxweynahaagu ee doorashada cod iyo qof ah ee dalka kan Soomaaliya inaad ka qabataan aad doonaysaan, doorashooyinka cod iyo qof loogu dareero waxaa khibrad weyn oo leh dadka reer Somaliland iyo dowladaha reer Somaliland.
Qac horta halkaa marka koowaad way u fadhidaa jaaniska uu ku helay waayo Somaliland. Anigu 1, 2, 3, 4, 4, 4 doorasho oo min 7 sana afartii yihiin, wada 7 ka badan yihiin, waa 20 sano iyo abaf ayaan ku garaadsaday oo doorasho oo qof iyo cod ah oo Somaliland ka dhacday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka sidaa aawadeed dee waxaan wuxuu ka wadaa annaga iyo dowladaha horumaray ayuunbaa garan karaa doorashada qof iyo cod shuruudaha ay u baahan tahay. Khaameyn baa la dhahdaa basbaas. Qaybtaas waa qayb yar oo foorjaa sii daahaye.
Doorasho sanduuq meel la dhigo oo dad cod u dareeraan ay kuyuu galaani waa shayga ugu xasaasisan ee la qabto. Doorasho cod iyo qof markaad qabanayso waxay u baahan tahay 100% nabadgelyo sugan, waxay u baahan tahay 100% isku ogolaansho la isla ogol yahay nooca doorasho la qabanayo. Sanduuq doorasho oo ay waraaqo ku jiraan dadkuna kuyuu galayaan waa shayga ugu xasaasisan ee aan qaadi karin. Iska daa madfac lagu tuuro ee afar qof oo mudaharaadaya ay kala daadin karaan.
Xaqiiq waa run, laynka lagu jiro hadday laba qof isdilaan, laba qof oo kaliya isdilaan, dagaal sameeyaan, saameyn buu ku yeelanaya. Waxaa suuragalaa sanduuqyadaas in la karooso. Wuxuu u baahan yahay ciidan badan oo u tababaran oo u nugul. Sidoo kaletana wuxuu u baahan yahay shacab u diyaar garaysan oo raalli ka ah. Sidoo kaletana wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin ku qanacsan tartamayaasha labada dhinac ama saddexda dhinac ee tartamaya ama inta dhinac ee tartamaysaaba inay ku wada qanacsan yihiin doorashada qof iyo cod ah. Wax laysla wax isku fadhida inay noqoto. Intani waa qayb ka mid ah waxa ay doonayaan iyo sida ay u doonayaan. Intaas horta waa qayb, iyo inay macnaha siyaasadda ay wadaan Soomaaliya laga wado ee ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheikh ay wadaan, ay Soomaaliya ka wadaan, inay tahay mid aan suuragal ahayn, laakiin ay doonayaan inay bulshadooda iyo dadkooda ay ku mujahabaabiyaan. Mujahabaabinta dadkiina aad ku haysaan idiga yeeli mayna inaad dadkayga reer Somaliland ula timaadaan. Hadalka halkaas ku aaday horta inaad fahantaan baa qurux badan. Aynu ku soconna haye.
Arrinta noocaasa iyaad doonaysaan iyada oo Villa Soomaaliya madaafiicda ku dhacaysa inaad tidhahdaan dadkii Soomaalida aad ku tirahdaan doorasho cod iyo qof baa qabanayna. Waad doonaysaan inaad kursiga kusii adkaysataan. Waxaan leeyahay maanta Xamse Cabdi Barre, Xamse ra'iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra'iisul wasaaraha u tahay Maxamed Xuseen Roble la oran jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho.
Eeg hadda waxa uu iminka daba u yimi safarka Xamse ee ra-iisul wasaaraha, waxa ay Somaliland ka aaminsan tahay iyo sidoo kalete qorshaha uga yaala. Halkaasaa loo soo guryo noqday. Aynu ku soconna, haye.
Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, uuna ku ammaanan yaho maanta dowladda aad adigu maanta ra'iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo hori, xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan.
Waa hagaag. Rooble markii uu Xasan Sheekh tartamayey iyo madaxda kale tartamaysay dhacdayba, waxa uu doonayay Farmaajo inuu sameeyo doorasho qof iyo coda. Macquulna may noqonayn, bulshada iyo shacabkuna umay diyaarsanayn ammaan ahaan iyo nabadgelye ahaan. Lama xadidin oo lama soo tirikoobin oo lama eegin ammaanka meesha sanduuqa la dhigayo. Meelaha sanduuqa la dhigayo, dowladaha nabadgelyada iyo ammaanka haysta ee dowlad ahaan iyo dad ahaan u diyaar garaysan inay qof iyo cod doorasho ah dhacdo, meelaha qaar mararka qaar 8 jeer baa sanduuq keliya la raraa oo la yidhahdaa goobta kuma soo baxayo ammaan ahaan, xaalad ahaan, ka rara. Mase haddana mar labaad la raraa, markaasaa mar saddexaad la raraa, markaasaa mar afraad la raraa, markaasaa mar sideedaad la raraa. Adduunka oo dhan baanay ka dhacdaa. Dalal u diyaar garowsan weeye hadda oo 30 jeer in ka badan oo mishan sano ah ka soo wareegeen ka dhacday doorasho ayaa sidaa sanduuqa u wareejinaya oo loodhanaya sanduuq meesha kuma habboona. Waa arrimo aada u sensitive ah. Marka qof waliba dee waa jecel yahay dowlad kasta inay gaadho, inta gaadhayna tacab bay u mareen. Soomaaliya inay gaadho kama xumi, lagamana xuma, dadaalkaa inay samaystaan lagama xuma, laakiin marka hore waa inay bulshada u nuglaataa, waa inay bulshada u bislaataa, waa inay bulshada nabadgelyo heshaa, waa inay dowladdii marka dambe bulshadeedii iyo dadkeedii ku carbisaa inay doorasho qof iyo codaa geli karaan, in la helo ciidamo barasharkan qaadan kara, u dulqaadan kara. 24 saacadood jid yaroo la xidhay oo nin madaxii soo marayo ama mas-uul soo marayo ayaa labiyo saddex lagu dilaa, oo ka mid ahaa markuu imanayay ra'iisul wasaarihii Etoobiya imanayay, dhalinyaraa lagu dilayay. Dil intee leeg baa ka dhici karaa sanduuqyo kuyuu loogu jiro, ciidan xabaddu afka u saaran tahay, shacabkii baabay laynayaan. Marka cadceeddu halkaa kaga dhacdo, shacabkiina cadceedda ku dhacdo, kuyuugaana uu ku jiro, waxa weeye dhibaata ka dhacaysa. Marka ciidanka laftigoodii baa u baahan in waxaan loo luguleysiiyo. Ku rafan maayaan, ku soconna, haye.
Ood colaad horle ku shidaan baad ka ogolaatay. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, Xamsow, haldikudheg baad ka dhigateen dunida Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta waxaad marinaysaan Soomaali iscunaysa, dunidana ka dhacday inaad kaga tagtaan meesha. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee qabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno, waayo waanu is horrannahay, dhaqan baan isku horrannahay, dhalashaan isku horrannahay, deegaan baan isku horrannahay, dad kala maarmayo oo kala tegaya weligayagu. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda in nabad.
Waa hagaag. Inaanu geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa inaan nabad helno. Haddii aanu gamcaha laabanay oona nabad raadinayna, macnaheeda maaha inaan colaad qaadan kari weynay. Haddaad colaad noola timaadaan, gamcaha iyaga geed gaaban iyo geed dheerba waanu sii deynaynaayo, taad nala qaadateen baanu idila qaadanaynaa. Waa siduu hadalka kusoo gabagabaynayo ama hadalkiisa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Isku soo wada duduub, macquul ma tahay inuu baaqan karo safarka ku soo aadan ra-iisul wasaare Xamse ee Laascanood? Sidoo kaleeto midha meesha taala waxa weeye shacabka Soomaaliyeed dowladnimadoodu waxa weeye inta ugu badan siyaasiyiinteenu waxa weeye labadiisoo golba kala fuji. Haddaad anigay diiday hebel calfan maysid, haddaad anigay soo raaci weyday wallahi inaad hebel raacay, ka adigu haddaad mid raacdana ku kala kusoo daba carray. Haddaad hebel raacday, wallahi bilahi na waan kaaga daba imanaya, ka dhooqee. Waxyaabahaas dowladnimada Soomaalidu waxa weeye ku xumee weeye, laakiin waxaan u baahannahay siyaasiyiin u nugul dadkooda inay u turaan. Way taawan. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo lagala inoo shargay meel dhan inoo gaadhsiiya. Waqtigiina qaaligana waa idiga mahad celinaya. Ciao.